Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilaah, masiibo Ilaahay xaggiis nooga timid aana heshay. Meeshaan waxaan ku gadanayna dhar, dukaan yaraa meesha ku lahaa. Alxamdulilah, hadda waxaa ka gaarnaba ma lahayn. Dabkaa kacaa markii la dhahay iyo dabka markuu nagu yimid isku mar ay noqotay. Hadda wuxuu Ilaahay noo qadaraa nagu dhacay. Alxamdulilah, shalay Ilaahna siiyey, haddana isagaa ka suganaynaa.
Ganacsi noocee baa ku lahayd suuqan?
Walaa aboo, dharaa ku gadanayay, baati, xijaabo, bacweynayaal, dhar ciyaalo, waxaasaa gadanaya, beeshimanka ciyaalka, sansiyeeriyaasha, waxa adiga aan qutul daruuri ahayn.
Maxaa ka badbaaday ganacsigaagii halka aad ku lahayd?
Walaa waxba kama qaadan aboo, hal sansiyeeri iyo hal beeshinaa ka qaada. Ayagana ilaa saaca meel ma ku sheegay, waa ka tegey meeshii dhigay, maba aqaana xitaa, waa iska socda maahana, qof caadi xitaa ma ahayn.
Bal ka warran hantida halkan kaaga gubatay, hanti intee la egaad ku qiyaasaysaa?
Walaa 2500. Aniga mar gaargacan awal ku gedi jiray, mar dhawaa kusoo biiray dukaanka. Adiga macnaha hadda lacagtii badneed aa soo geliya hadda igu badneed 2500 ay ahayd.
Wax kaaga haray ma jiro lacagtii halkaas kuu saarayd ee dukaanka kuu joogay?
Walaa wax iiga hara ma lahan, hal nus doolar xitaa ma iiga harin.
Dabkan waa uu soo laalaabtay sanadkiiba, suuqyo badan oo Soomaaliya ku yaallaa gubta. Maxaa caqabadda halkay ka taagantahay isleedahay?
Walaa Ilaahay subxaana watacaala og. Hadda waxay dhaheen ayaga wuxuu ka kacay dabkan koronto oo macnaha harqaan, meel harqaan dhar lagu toli jiro oo dawaar ahayd, harqaankaasuu ka kacay oo kasoo bilowday, kabacdina wuuna saameeyey annaga dhanba.
Ugu dambeyn, ganacsatada maalqabeennada ah iyo dowladda Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa?
Walaahi Ilaahay subxaana watacaala wax bixiya oo deeqda bixiya. Ilaahay dhulkan annagoo qaawana keeno irsaaqa, haddana irsaaqa isaa ka sugaynaa. Wixii walaaloo na caawi karana koley tawracaad diidi mayno, waa u baahannahay wixii in macnaha waxayna nalagu soo celiyo, sida u shaqaysano, ciyaal yaryar aa korsanaa.
Bedel khayr qaban kuu rajaynaya.
Insha Allah.